Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda GNA ee dalka Libiya oo dagaal weerar celisa ku qaaday hogaamiyaha markaas isbedel doonka Jenaraal Xaftar iyo diyaaradihii ugu badnaa ee Ruushku leeyahay oo lagu soo daadiyey dalkaasi. Qatar iyo Baxrayn mar kale ayay khilaaf xooggan uu soo kala dhex maray. Qodobada kale daawada ku maqli doontaanna, haddii Ilaahay uu hoos u soo dego islamarkaana uu amar igu siiyo in aan noqdo madaxweynaha Maraykanka berri, 15 daqiiqo gudahoodna laigu yidhaahdo dowlad ku dhis, waxaan ku dhisi karaa dowlad. Sidaas waxaa ku tooqay ninka doonaya inuu bedelo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Dalka Faransiisku waxa uu u diray markaasi raaligelin buuxda qaaradda Afrika kadib markii dhakhaatiirta maxadka daraasaadka cilmi baadhista dalkooda ay sheegeen inay doonayaan inay ku tijaabiyaan dalalka qaaradda Afrika haddiiba la heli karaayo talaal lagaga hortago xanuunka dad afaafaha daran ee halkaasi ka soconaya. Xaaladda Ethiopia iyo dalka la yidhahdo Masar ayaa sii darsanaysa, iyagoo guddiga Ethiopiyaanka u qaabilsanaa wada hadallada ay tallaabooyin dheeraada soo saareen inuu quusgooyeen dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Abriil 5-teedii, waa 2020, waa maalinimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaana ugu horeysiya qaybtan, daawadayaasha qiimaha leh. Mid ka mid ah dadka filosofarka loo yaqaano ee kuna hadla luqadaha ugu badan ee caalamka ee dadka haddeerta jooga ay ku hadlaan, da'diisuna ay tahay 91 jir, ayaa markii ugu horeysay wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in la ogaa xanuunkan haatan dunida ku faafaya. Dr Noam Chomsky ayaa sidoo kale waxa uu hilaadiyey khatarta kale ee adduunka xigi karaysa tan, isagoo sheegay in tan iyo bishii Oktoobar xanuunkan la ogaa, laakiinse la iska indhatirayay. Dr Noam oo u dhashay dalka Croatia, islamarkaana qoray buugta ugu caansan adduunka, aadna daraasadaha markaasi u sameeya, ayaa waxa uu sheegay buuggiisa caanka ee Reko Horvat ugu caansan yahay, 91 jikren oo luqado kala duwan ku hadla, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda caalamka ugu turturdharoon in ay yihiin kuwa dunida kharbudaya, isagoo sheegay in ay tanu tahay waxa uu ku tilmaamay masiibo kooban marka loo eego waxa soo socda. Waxa uu yidhi waxaa ku xigi doona, buu yidhi, tan dagaal dhinaca nuclearka la isku adeegsado. Waxaa kasii darnaa doona oo ku xigi doona, ayuu yidhi, cimilada kululaanasa oo masiibooyin waaweyn adduunka huwisa. Dhammaanna tan waxaa u ah, buu yidhi, markaasi ama u ah, buu yidhi, ama u qoolan aadanaha, ayaga ayaa adduunka kharbudaya, ayuu sheegay. Wuxuu ku eedeeyey madax ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka inay yihiin dadka iska indhatira xaqiiqooyinka dunida ku weegaaran, isagoo sheegay in xanuunkan ilaa iyo Oktoobar la ogaa. Oktoobar horaanteedii ayaa hilaadii u horeysay xanuunkan la arkay, islamarkaana waxaa kasoo jiijiilay waa la fahmi karayay. Dalalka Shiinaha, Koonfurta Kuuriya, Taiwan iyo Singapore intuba way ogaayeen, ayuu sheegay. Wuxuuna ku eedeeyey dalalkaasi in ay adduunka ka aamuseen oo aysan xanuunka ka digin. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu ku eedeeyey isaguna markii xanuunka xataa la arkay ee gobolka Hubei ee magaalada Wuhan uu ka dilaacay uu dhagaha faraha gashaday, isagoo marmarka qaarkoodna xataa ku tilmaamay inuu yahay hargabka caadiga ee dadka ku dhaca. Waxa uu yidhi dhammaantan waxay ka turjumaysaa, ayuu yidhi, in dunida ay majaraha u hayaan dad aan la mahadin, ayuu yidhi. Hay'adda caafimaadka dunida 31-kii bishii December ayaa Shiina ogeysiisay, iyadoo oo markaasi hal maalin ay ka harsaneed sanadkan cusub ayaa layidhi, waxaana la aaminsan yahay in xanuunka laysku qariyey. Haatan 91 jirkan markaasi filosofarka ah waxa uu ku xayiran yahay xafiiskiisa uu kasoo dhex hadlayay, isagoo bartiisa YouTube-ka isticmaalay ayuu waxa uu sheegay in uu dunida qaraarka uu diraya ay tahay mid ku aadan da'yarta. Wuxuu yidhi da'yarta ayaa u baahan inay ka fikiraan mustaqbalkooda, waana kuwa hadeerta doonaya inay muddo sii noolaadaan, isagoo markaasi ishaareeyey in dadka waaweynu ay adduunka kharbadeen kana sii socdaan hadeerto xagga da'da marka la eego laga hadlaya, xagga wadka iyo markaasi geerida in loo siman yahay waa la hubaa. Waxa uu yidhi Trump waxa uu ka mid yahay, ayuu yidhi, dadka kaliya oo yaqaana in wax la cunsuriyadeeyo, laakiin aan isticmaalin, ayuu yidhi, caqliyadda saxda ah ee ay tahay in ay isticmaalo kolka laga hadlayo arrimo adduunkao dhan khuseeya, ayuu sheegay ninkaasi. Halkaad kala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobadii iyo warbixinii waaweynaa ee duniduna ka imaanaya, daawadayaal, ayaan bartanka kaga jirnaaye. Dalka Faransiiska ayaa safaaradiisa ku taala magaalada Durban ee dalkaasi la yidhaahdo South Africa waxa ay sheegtay, magaalada Pretoria waxa ay war qoraal ay soo saartay, waxa ay raaligelin u dirtay qaaradda Afrika kadib markii khubaro iyo dhakhaatiirta sare ee maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista, the National Institute of Health and Medical Research ee INSAM la yidhaahdo, dhakhtaradooda waaweyn, madaxa guud Camille, Dr Camille Lodge, waa nin daawasha qiimaha halka ka raali oo madaxa guud ee hay'adaas qaranka caafimaadka iyo daraasaadka u qaabilsan, iyo Dr Jean Paul Mira, ay labaduba ay ishaareen in laga yaabo in hadiiba la helayo wax tallaabooyin ku saabsan in xanuunkan loo helo.
Ka hortag tallaala lagu tijaabiyo qaaradda Afrika. Waxa ay safaaraddu sheegtay inay ka xanuunsatay, lana fajacday, ka anfariirtay, kana xanaaqday warka kasoo yeedhay, ayay yidhahdeen dhakhaatiirtooda cilmiga sare leh, iyagoo toos uga hadlayay TV-ga la yidhaahdo French LC1. Ay maalintii Arbacada ahayd ayay labadan ruuxu waxa ay isku raaceen in ay Afrika tahay kobta ugu habboon ee xanuunka marka la rabo in dad lagu tijaabiyo lagula tijaabi karo, iyadoo oo madaxa guud ee hay-adaasi caafimaadka heer qaran, maxadka daraasaadka iyo caafimaadka, iyo madaxa guud ee markaasi qeybta xaaladda degdega ah ee loo yaqaano intensive careka, Dr markaasi Jane, ay labadaba isku raaceen in Afrika loo waarido wax kasta oo baaritaana ka hor inta aan dadka kale lagula durin. Arrintan ayaa waxa ay qabsatay cadho baahsan oo ka dhalatay qaaradda Afrika. Inkastaysan jirin madax Afrikaan oo arrinta halhaleel uga jawaabay, haddana dadka caanka ee reer Afrika ee aada uga jawaabay waxaa kamid ah ciyaaryahanka la yidhaha Drogba ee dalka Ivory Coast, kaasoo ku tilmaamay in mar kale loo cadeeyey qaaradda Afrika nacaybka loo qabo xanuunada sida loogu beeri karayo iyo sida qiimaha saanmadoobuhu uusan u ahayn mid qiimo weyn kule uusan u ahayn markaasi qalbiyada iyo aragtida dadka cadaanka. Dhanka kalena, maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee the National Institute of Health and Medical Research ee INSERM loo yaqaanay dalka Faransiiska, war qoraal ay soo saareen ayay raaligelin iyaguna ku bixiyeen. "Waxaanu rabnaa in aanu mar kale ka raaligelino qaaradda madow," ayaa layidhi, waxa ay ku hadleen madaxda, ayaa layidhi, qaar ka mid a, laakiin waxaa muuqata in si khalada loo fahmay, ayaa layidhi warkaas lagu yidhi. Hase yeeshee, maxadka daraasaadka cilmi baadhista ayaa diiday in shaqada laga caydhiyo ninka madaxda ka ah maxadkaasi, Dr Camille Loch. Waa nin daawasha qiimaha halkaa ka raalli ahaada. Waxaa la yidhi warka qoraalka lagu yidhi: "Waxaanu ka xunnahay kana anfiriirsannahay tallaabooyinkaas, laakiin waxa uu maxadku diiday in uu caydhiyo oo shaqada ka caydhiyo labada ruux ee arrintaasi ku kacay, ee ninka guddoomiyaha ah iyo markaasi madaxa guud ee caafimaadka, gaar ahaan ee qeybta markaasi xaaladda degdega ah." Qaaradda ayaa aada uga hadashay arrintaasi. Dadka caanka ee aada uga hadlay ayaa sidoo kale waxay ku cambaareeyeen inay tani mar kale ka maqraati kacayso sida qaaradda Afrika loo dhibaateynayo. Warbaahin kala tirsan dalalka Ghana, dalka South Africa iyo warbaahinta dalka Kenya ayaa iyaguna weer celis bahsan ka qaaday tallaabooyinkaas, iyagoo dadka uga digay in ay ogolaadaan tallaabooyin noocaas oo kale ah iyo inay soo dhaweeyaan wax tallaal ah oo dadka cadaanka ahi ay ama saancadayaashu ay la ordayaan, ayagoo looga digay in dadka cadaanka ee dhakhaatiirta kuwa tallaalada wada haatan la iska hubiyo, kuwaasoo raba, ayaa layidhi, in ay ka dhigtaan, baa layidhi, markaasi meel looga tallaabsado xanuunada xunxun qaaradda Afrika. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh, shirkadda dhinaca difaaca ee dalka Turkiga Aselsan la yidhaahdo ee hubka gaashaandhigga baryahan oo dhan ku tooqaysay inay soo waaridayso ayaa waxay sheegtay, iyadoo dhaqaalaha adduunka uu liicayo, ayaga in dhaqaalahooda uu kor u kacay sanadkan. Waxayna sheegeen inay dalabaad gaadhaya 320 milyan oo doolarka Maraykanka ay heleen, gaar ahaan qalabka tiknolojiyadda, sawaariikh iyo weliba qalab kale oo dhinaca diyaaradaha ah oo shirkaddan ay ku tallaabsatay, taasoo 3dii bilood ugu dambeeyey soo saaraysay aalado la yaab leh oo dalalka qaarkoodna indhahooda soo jiitay, xataa kuwa gaashaanbuurta NATO ee dhinaca gaashaandhigga adduunka ugu tutudharoon. Madaxa guud ee shirkadaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in lacag naqad ah oo caddaan ah oo ay soo gaadhay in ka badan 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo u dhiganta lacagta Turki liirada la yidhaahdo 2.1 bilyan doolarka Maraykanka oo lacagtooda ah, andhaho lacagta liirada ah, taasoo u dhiganta 320 milyan oo doolarka Maraykanka inay soo gaadhay. Madaxa guud Haluk Gorgun waxa uu yidhi: "Tan waxay ka maqraati kacsaa in iyadoo ognahay licliica dhaqaalaha ee dunida, inay haddana dalalka qaarkood, gaar ahaan kuwa bartamaha Asia iyo koonfurta bari ee Asia, ay soo dalbanayaan qalabka tiknolojiyadda," ayaa layidhi. Dalalka uu ku tooqayo Turkiga ayaa waxaa ugu waaweyn dalalka Indonesia, Malaysia, Pakistan, dalalka kale ee bartamaha Asia ku yaala ay ka mid tahay Turkmenistan iyo dalka la yidhahdo Kazakhstan, oo dhammaantood sheegay in ay hubka iyo gaashaandhigga cusub ee Turkigu la soo banbaxay ay ka gadanayaan. Dalalka Carbeed ayaan hadeerto wax huba aan ka gadanin marka laga reebo dalka Turkiga, oo isagu qoryaha diiradda sare leh islamarkaana meesha ridada dheer waxa ka toogta ka iibsaday 20,000 oo gaaraya dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxa uu kusoo biiraya haatan ama kusoo siqaya inuu afaafka hore kasoo galo dalalka doonaya inay hubka dunida u iibgeeyaan. Hubka ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono waxyaalaha ugu muhiimsan ee aadanuhu kala gato, baa la aaminsan yahay 20-ka sannadood gudahooda ee lagu guda jiro, iyadoo oo dunidu isku birtumanayso. Waana tan daraasadaha ugu badan ee soo baxayay sheegayaan in hubku uu geli karo booska labaad ee cuntada ku jirto, iyadoo loola jeedo in dalalka oo dhan ay isku hubeenayaan dal walba inuu iska waabiyo dalka kale ee dariska la.
Ama ka kale ee danuhu ka dhexeeyaan. Waxaana sidoo kale saadaasha ku jirta in hubka nuclearka, diyaaradaha la isku weerarayo, sawaariikhda kala duwan ay noqon doonaan kuwo markaasi laisku rusheeyo joogta ah. Waaxda gaashaandhigga ciidanka Mareykanka u joogta qaaradda Afrika ee saldhigga la yidhaahdo Africomna war qoraal ay soo saareen xalay waxay sheegeen inay duqeyn ka geysteen gobolka Baay, iyadoo Mareykanku uu ku tooqayo inuu kor u qaadayo duqeymaha diyaaradaha cidowadin ay ka geystaan iyo kuwa korka laga daadiyoba goobo badan oo kamid a koonfurta dalka Soomaaliya. Ayaa haatan waxa ay sheegaysaa waaxda qaaradda Afrika u qaabilsan ciidanka Mareykanka ee Africom in ay weerar ay qaaday oo ay ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Xabaal Barbaar ee gobolka Baay ay ku dishay iyo shan xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka qoraalka. Mareykanka ayaa waxa uu wacad ku barayaa in uu sii kordhi doono, islamarkaana ay tani tahay wuxuu ku sifeeyey horudhac weeraro isdaba jooga oo lug iyo cir isugu jira oo lagu qaado Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa jira eedeymo xooggan oo soo baxaya oo in dad shacaba diyaaradaha aan cidowadin ay bartilmaameedsadaan, kuwaasoo sawaariikh ay ku dhacaan, iyada oo deegaanka Jilib uu ugu dambeeyey deegaanka ay dhibaatada weyn loogu geystay dadka shacabka, taasoo sawaariikh habow ah ay ku dhaceen guryo, bushash iyo cooshado ay degan yihiin dadka danyarta ah ee beeraleyda ah ee degmadaasi ku sugan. Hase yeeshee waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka waxay sheegtay in ay baaritaan ku sameynayso wax kasta oo tabasho ah oo ku saabsan arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta ayaa iyaduna sheegtay in weerarkan ka dhacay Xabaal Barbaare ay wax ka ogeyd, islamarkaana cutub ka mid a ciidanka dalka Soomaaliya uu qeyb ka ahaa howlgalka, ayagoo haatan la sheegay in inta badan waxaa la bartilmaamsanaya ay tahay gawaadhida Al-Shabaab oo la sheegay in badankooda haatan lala socdo dhaqdhaqaaqooda, kuwaasoo dhibaato xoogan loo geysanayo marka ay fulaanba ama duqeyn xoogan lagu kicinayo. Intaan ku joojiyay qaybtan dabadasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.